Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana haddii aynu dib ugu noqono, baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxa uu mariyey hindisa sharciyeedka batroolka Soomaaliya, kaasoo Isniintii lasoo dhaafay ay ahayd inuu baarlamanku akhrinta labaad mariyo, laakiinse uu fadhiga baarlamanku baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loogu talagalay kooramka oo ay fadhiga soo fadhiisteen xildhibaano ka yar 140 mudane. Warbixinta faahfaahinteeda waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
142 xildhibaan ayuu ku furmay fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maanta shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ahaa martiinta akhrinta labaad ee sharciga batroolka iyo ka doodista sharciyeedkan. Kulankii kan ka horeeyey ayuu kooram la'aan u baaqday ka doodista sharciga batroolka oo dowladda Soomaaliya u aragto mid muhiimadda gaara ugu fadhiisto. Bilowgii kala fadhiga waxaa warbixinta sharciga xildhibaanadu u akhriyey gudoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid.
Muhiimadda sharcigan uu leeyahay dowladnimadeena ama qaranka Soomaaliyeed: kow, waa xaqiijinta xuquuqda qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay in uu baaro, horumariyo, soo saaro, kana faa'iidaysto, maareeyana khayraadka batroolka ee ku jira badda iyo beriga. Labo, ilaalinta khayraadka batroolka Soomaaliyeed. Saddex, xaqiijinta milkiyadda iyo baaxadda hantida batroolka ee Soomaaliya. Afar, nidaaminta howlgallada baarista iyo horumarinta khayraadka. Shan, ilaalinta bii'ada sida fayaqabka noolaha bad iyo biriba ku nool inta ay socdaan howlgallada batroolka.
Xildhibaan Zakariya Gaashaan ayaa sharaxaad ka bixiyey wax ka beddelka lagu sameynayo hindi sharciyeedkan.
Waxaa la dhisayaa Hay-adda Batroolka Soomaaliya, waxayna awood u leedahay inay ku dhaqaaqdo gudashada xilkeeda waqtiga ay u cayinto dowladdu. Tan iyo waqtigaas waxaa shaqadeeda iyo awooddeeda sii haynaya waaxda nidaaminta arrimaha batroolka ee wasaaradda. Qodobada kale ee sharcigan waxaa loo fasiranayaa si sidan waafaqsan: Dowladdu waxay istaajinaysaa Hay-adda Batroolka Soomaaliya markay ku qanacdo in batroolka Soomaaliya laga soo saarayo uu dabooli karo kharashka lagu maamulayo hay-adda.
Qaar ka mid ah xildhibaano ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad, Zakariya Xaaji, Xildhibaan Beene Beene ayaa si qoto dheer uga hadlay hindi sharciyeedkan iyo sida ay muhiim u tahay in wax laga bedelo.
Sidoo kale waxaa jira qodobo badan oo hindisahan ku jira oo ka soo horjeeda heshiiskii Baydhabo lagu gaaray oo guddiga uusan taabanna way jiraan. Insha Allah waa dul mari doonaa iyagana. Sidoo kale waxaa ku jira awoodo iyo shaqo heshiiskii Baydhabo ku qornaa oo hay-adaha la dhisa la yidhi ay lahaayeen oo wasaaraddu ay isku keli yeeshana waa ku jiraan hindisaha. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka shanaada shuruuc heshiiskan uu tilmaamayo oo aan samaysnayn.
Industrigan marka shidaalka ah ee sidaas maalintii waxaa la soo saaraa a day 87 milyan oo barrels ama waxa la dhaho, maxaan ku dhahaa, fuusto shidaal 83. Laba sano, sanad kasta iyo sanadka ku xigana wuu sii siyaadaa, wuu sii badanayaa. Waxaana laga baqayaa in the next 70 years ama 80 years inaanba annagoon keena soo saaran laga maarmaba, ayadoo loo guurayo waxa la dhaho alternative, maxaan ku dhaha, energy sources ama afqalaadka lagu dhaho, ama laga wado shidaalka aanan ahayn noocaan oo ah sida solarka oo kale iyo windiga ama dabeesha iyo kuwan biyaha laga sameeyo iyo.
Sharcigan batroolka wuxuu ahaa isagoo af Ingiriis ku qoran baana loo keenay barlamaankii toddobaad, annagoo ku shira xeradii Enji ay ku lahayd magaalada Baydhabo. Dabadeedna annagu haddee Ingiriiskana dadku ma wada yaqaaniin, waa iska ansixin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, waxaana uu sheegay in akhrinta saddexaad uu geli doono sharcigan.
Sharcigan hadda aad haysataan oo laidin qaybiyey oo Dhaxardhowr la yidhaahdo, xeerkan 2011-kii ayaa la soo saaray. Marka si ay u fahmaan xildhibaanada, in badan ma oga yani go'aankan inuu jiray iyo sharciyada ku qoran si ay u fahmaan. Yani Heerarka ay soo mareen, ay soo martay badda Soomaaliya, lambarada ku qoran 37 xilliu ahaa waa laga soo gudbay, mid kalea la sameeyey, guddigaa loo saaray dowladihii hore, wax la wada la wadaba annagay nagu timid marka.
Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.